Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xarunta gobolka Bari. Waxaa maanta hoolka nooga ka qabsoomay shir, shirkaas oo ay isugu yimaadeen dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoonka gobolka, degmada, golaha wasiirada intii ka joogtay magaalada Boosaaso. Ujeeddada shirka diiradda lagu saaray waxay sidii qorshe loogu heli lahaa roobabkii iyo duufaanadii ka da'ayay 24kii saacii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Runaantii waxaa laisku afgartay in dadkan gurmad deg deg ay u baahan yihiin, dhammaan hay-adaha kuwa caalamiga iyo kuwa NGO-ga ahna wax alaal waxay qorshe u heli karaan oo deg deg ah lala soo gaaro. Sidoo kaleeto madashii waxaa lagu magacaabay guddi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo ka shaqayn doona gurmadka iyo taakulaynta dadkii wax kusoo yeelooday roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo idin. Runaantii guddigaas waxay kuurgalayaan xaaladda magaalada iyo xaaladda guud ahaan ee gobolka, maadaama degmooyin kale oo gobolkaana ay dhibaatadan oo kale ay qabaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadda wax dhibaato oo weyn oo ma jiraan, dadkii goobaa la kala geeyey, inta dhimanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in meelahooda wax lagu tari doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay.